Qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka socda gurmadka ay dadka Soomaaliyeed ee waxhaystaa u sameynayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, wasiir ku-xigeenada beeraha iyo shaqada iyo wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug ayaa deeq ay ururiyeen waxa ay gaarsiiyeen dad ay abaaruhu saameeyeen oo ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb, kana mid ah boqolaalka qoys ee colaadaha iyo abaaraha isbiirsaday kaga barakacay deegaanka Bohol. Deeqdan oo la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee duruufaha adag ku nool ayaa loo qeybiyey boqolaal qoys oo kiiba la siiyey raashin isugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid. Cali Cabdinuur iyo Axmed Dhegaweyne oo mas-uul ka ahaa qaybinta raashinkan ayaa kaga waramay warbaahinta qaranka xaaladda nololeed ee dadkan ay abaartu saameysay, iyaga oo rajeeyey in gurmadkan lasii ballaariyo maadaama dadkan abaarta ay u weheliso colaad oo deegaankoodii ay dul degeen maleeshiyaadka Ahlu Sunna ee laga saaray Guriceel.
Waxaan rabnaa raashin yaraan meeshaan ku qaybinay. Raashinkan yarka maamulka degmada iyo wasiirro niman ah soo dhiibay. Wax dadka ku filanna ma ahan. Waa waxaan dareemayna iyagu ay jeebkooda ay ka gadeen, baqaar ka soo gadeen. Waa waxay wax kale gurmad degdega ka dhigayeen. Waxaan rabnaa raashinkaas intaan waxaa loola jeeda gurmad degdega, waxaa loogu talagalay dadka sii dardaran oo aan hoyo karin in la siiyo. Wax dad loogu wada talagala ma ahan, haddeer dad lama wada siin. Waxaan rabnaa dadkii ay gaareen, dadkii soo gaarsiiyey waa uga mahad celaynaa, waa uga mahad celaynaa. Waayo qof walba intaan hadday qabato ama intoo kale ay qaba lahayd, wax badanaa dadka wax iska bedeli lahaayeen. Waxaan rabnaa hayadaha samafalka oo na maqlaya oo na dhegaysan doona oo na arki doona dadka inay wax la soo gaaraan, waxyaabaha gobolka ay ka qaybinayaan ilaa casiimadda ay ka qaybinayaan Muqdisho, inay la soo gaaraan dadka halkan jooga, qorraxdan tuban oo bannaankan dhooban inay la soo gaaraan.
Waa dadkaani waa dad abaartii ay ku dhacday oo sanadii aysan u di'in roobkii di'i jiray sanooyinkan. Gugii hore waa ku yaraa, dayrtaanna waaba lala-yahay. Abaartaasay joogaan, geedahaas bilcishaa iyo dhulkaasay harsadaan. Xoolahoodii waa xaaseen, biyo ay cabbaan ma haystaan. Wixii xoolo yar haystay biyihii waa gaari waayeen, booyadii biyaha u keeni jiray waa ka gada waayeen oo lacag ay ku gataan waa ka waayeen. Dadkan wuxuu isugu jiraa dad ka soo barakacay oo ka soo qaxay Bohol iyo dadkii daafaha Bohol joogi jiray wey. Dadkaas Boholay ka soo barakaceen, waxay uga soo barakaceen maadaama dagaal ka dhacay, haddeerna laga baqahayo in dagaal kale ka dhaco, meeshaasay ka soo barakaceen. Xabadahaas ayay ka shakiyeen inay wax ka soo gaaraan oo dhibaata ka soo gaarto, saasay geedahan u harsanayaan. Waa bilcishaas iyo geedaha quracdaa waad u jeedaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.